Ciidamada Kumaandooska Xoogga Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen, sida ay sheegeen, deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgallada ayaa ciidamada ururka 162aad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab waxay si gaar ah uga fuliyeen dhulka hawdka ah ee deegaanada kale ah Yaaq Xaluul, Qodqod, Gudulow iyo Beerxaani, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada ay howlgallada ka sameeyeen ay ahaayeen kuwo ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaasina mararka qaarkood ay weeraro kasoo abaabuli jireen. Taliyaha ciidamada ururka 162aad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, Mudane Carab Dheeg Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen burburinta saldhigyada Al-Shabaab iyo goobo ay dadka ku dhibi jireen, sida uu hadalka u dhigay, oo ku yaalay deegaanadaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray taliyaha in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa guud ahaan ay ka sifeeyaan deegaanada Jubbaland Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Howlgalladan ay ciidamada Danab ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada maamulka Jubbaland looga diyaar garoobayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.